Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Runtii walaalayaal, waxaynu u ballansannahay mowduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ku saabsan islaaxu camaliyati tacliim ama camaliyatu islaaxi tacliim, hagaajinta habka waxbarashada ee wax loo baranayo. Inaynu runtii aynu wax kelimaad koob kooban aynu iska nidhaahno ayaa runtii maanta aynu ballansannahay nadwadaasoo ka dhacaysa Jaamacadda Burco. Jazaahum Allahu tabaaraka watacaala khayran. Kelmaddan waxay ku saabsan tahay lix qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa mowduucan ku saabsan islaax camaliyat tacliim iyo bal wixii khibro ah ee muxaadarka muxaadareynaya uu leeyahay tolow intay gaadhsiisanta. Kelmadda labaad, ahamiyatu tacliimi fi lxayaa, ahamiyadda ay leedahay tacliimta ama waxa weeyaan waxbarashadu ay u leedahay nolosha qofka. Qodobka saddexaad, anwaacu tacliim fi lbaled, dalka aynu joogno ee Burco ah anwaacda ay leedahay waxbarashadu dadku ay wax u bartaan, hadday tahay iskuul iyo hadday tahay jaamacado iyo malcaamadaba, si yaroo kooban inaynu dulmarno. Kelmadda afraad waxay ku saabsanaan doontaa madaarista nidaamiga ah, waxa weeyaan hadday tahay jaamacado iyo hadday tahay iskuullaba, inaynu wax iska nidhaahno kelimad ku saabsan madaarista iyo iskuullada iyo sixitaankooda iyo qaabkii waxa weeyaan wax loo baranayay. Kelmadda shanaad, qaabkii ama alislaaxaat almutacalliqa fi diraasati alnidaamiya, diraasada nidaamiga ah oo aynu fasiri doono macnaha looga jeedo, laakiin si kooban laga wado waxa weeye iskuullada iyo jaamacadaha qaabkii loo hagaajin lahaa ama qaabkii waxa weeyaan wax looga bedeli lahaa. Kelmadda ugu dambeysa waxay ku saabsanaan doontaa alislaaxaat almutacalliqa bitacliimi almasaajid, masaajidda oo ka mida goobaha waxbarasho ugu muhiimsan ee wax lagu barto, qaabkii iyaga laftigooda wax aynuga bedeli lahayn, maxaynu ku dari karnaa, maxaynu waxa weeyaan aynu ku kordhin karnaa, iyada laftigeeda kelmadeen in waxa weeyaan aynu iska nidhaahno insha Allahu tacaala. Muxaadaradu markay dhammaato oo taqriiban adigu laga yaabo markii hore dee hal saacad baa aan ku waday, laakiin kulley waxa laga yaabaa ilaa 50 daqiiqo, 55 daqiiqo insha Allah inay noqoto. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala lix su'aalood oo waxa weeye bulshada la weydiin doono cidda waxa weeyaan goobta joogta. Marka biidni Illah caza wajal mujiibkii kasta ee jawaabana waxa uu leeyahay jaa'izad ka mida jawaaisdan hadda hortayda yaalla ayaa la siinaya insha Allah. Marka si fiican ugu soo jeesta mowduuca muxaadarada si waxa weeye lixdaa jaa'iso waxa weeye lixda qof ee ka kala jawaaba su'aalaha ay u kala qaataan. Ugu horeyn, mowduuca ku saabsan tacliimta iyo waxa weeyaan waxbarista, muxaadirka muxaadareynaya waa arday dalka wax ku bartay, waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey, khaarijka dalka u baxay, kolley wax soo wax weeyaan wax soo bartay oo khaarijka dalka wax ku soo bartay sanawaadka qaar 10 sano ilaa 11 sano, laga yaabo waxa weeyaan in sanad dambe 12 sano inay noqoto waxa weeye diraasada total ahaan. Dalka waxa weeye taqriiban waxaan joogay 14 sano oo aan taalib cilmi ahaa oo waxa weeyaan aan wax baranayay. Yacni marka dee laga soo bilaabo 96-kii ugu horreysay ee debuugii qalin qofku u qaatay ilaa maanta taqriiban waa 24 sano. Asal Allah tabaaraka watacaala yubaarik lii walakum fi alcumr wa fi alwaqt, وأن يحسن لي ولكم الخاتمة، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. 24 sano ama waa 25 sano, yani waa rubcu qarn, yani qarniga marka afar qaybood loo qaybiyo waa hal qayb weeyaan. Qofka runtii waxaa u muuqan karta waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan yani qofku uu arki karo in tacliintu inay qaabka ku saxan tahay, qaabka wax weeyaan ay ku fiican tahay, qaabka wax weeyaan lagaga fiican yahay. Idaafatan ila dalik, taa weliba waxaa dee lagu sii darayaa tacliimta dee daakhiliga ah oo dee mashaayikhdeena dalka, asal Allah tabaaraka watacaala an yaxfadahum وأن يبارك فيهم وأن يطيل أعمارهم في طاعة الله, in wax weeyaan qofkii ama taalibulcilmigii uu wax ka bartay khaarijka dalka markuu qabtayna laga yaabo mashaayikh kale oo fara badan oo kala duwan qofku inuu la kulmo. Bixamdi illaahi caza wajal, fadlan min Allahi subxaanahu watacaala, waxa ijaazooyin cilmi aan ka qaatay akthar min 100 shaykh wa caalim, 100 shiikh ama 100 caalim wax ka badan waa mashaayikhda aan la kulmay ama aan wax ka akhristay ama aan wax ku dul akhriyey, Qur'aan aan noqoto ama sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama fiqi ama culum kale.
Dabcan yani farabadnida qofku dee 100 shiikh baan ama 200 shiikh ama 300 shiikh baa qofku uu leeyahay, cibro badan runtii ma laha. Waad xasuusataan hadalkii Alalbiri markuu yidhi: "Laqad saaxabta aclaaman kibaaran walam araka iqtadayta biman saaxibta." Waxaad la saaxiibtay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu arsaaqay aclaaman kibaaran, culamo waaweyn oo fara badan, walam araka iqtadayta biman saxibta, laakiin kuma arag buu idhi markuu u nasteexinayay wiilkiisii Alalbiri: "Tafutu fu'aadaka alayaamu fatta watanxitu jismaka asaaxaatu naxta watadcuuka almanuunu ducaaa sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta abaa Bakrin dacawtuka low ajabta." Nasaaixdii cilmiga ahaa ee waanada ahaa waxaa ku jira bay tilmaamaya: "Walam araka iqtadayta biman saxibta." Culamada waaweyn aad la kulantay, aad hor fadhiisatay, aad wax ka qaadatay, wixii ay kugu idhaahdeen waxba kamaad faa'idin oo wax weeyaan waxba kamaad soo baran. Marka qofku inuu mujarad inuu yidhaahdo 100 shiikh ama 200 shiikh baan wax ka bartay ama 200 shiikh baa ii qoran oo wax weeyaan yani CV-ga igu jira, runtii taasi cibro badan ma laha haddii aanay raacin camal saalix oo wanaagsan oo Ilahi subxana wa tacaala uu aqbalo. Ashaahid, waxaan u jeedaa qodobka ku saabsan islaax camaliyati tacliim, waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah khibaraadka mashaayikhda kala duwan ee fara badan ee laga yaabo qofku inuu la kulmo oo la yidhaahdo kullu shaykh waa madrasa mustaqila. Shiikh kasta oo qofku wax weeyaan wax ka baranayaa waxa uu yahay waa madrasad dhammaystiran oo mustaqila, oo waxa weeyaan laga yaabo madrasad madrasad kale inaanay wax weeye la mid ahayn. Marka shiikh kasta qaab gaara buu leeyahay, qaab gaara ayuu wax u dhigayaa, qaab gaara buu waxa weye darsiga usoo diyaarsanaya. Darsiga markuu jeedinayo waxa weeyaan wuxuu marayaa isagu yacni nidaam iyo system isagu dejisto isaga u gaara waxa weeyaan. Marka runtii waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha yani axadu mashaayikhina, jaza Allah khayr, Sheekh Xamid Akram ayaa waxa uu odhan jiray: taalibulcilmigu haddii uu wax ka barto mashaayikh kala duwan oo fara badan, waxa uu ka dhigan yahay sida shinnida oo kale, sida shinnida. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka markuu ku sheegayay shinnida: "Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات." Marka ardaygu waxuu ka dhigan yahay sida shinnidii cunaysay, wax ka cunaysay dhirta oo dhan. Uma kulii min kulli thamaraat. Natiijadu waa maxay? Uma kulii min kulli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi maada? Maxaa ku sugan? Shifaaun linnaas. Marka ardayga wuxuu ka dhigan yahay markuu maanta waxa weeyaan mashaayikh kala duwan oo fara badan oo gobollada iyo waxa weye jinsiyadaha iyo midabyada iyo waxa weye ku kala duwan markuu wax ka barto, wuxuu ka dhigan yahay sida shinnidaas waxa weeyaan ku wareegaysa dhirta oo dhan ee geedkan wax yar ka qaadanaysa, geedkan wax yar ka qaadanaysa, geedkanna wax yar. Natiijaduna ay noqonayso yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, wax dadkaa dhan waxa weye dawo u ah oo waxa weye weliba dawo ma ah. Ilahay wuxuu fiihi shifaa, shifaahu ma aha dawada, waayo waxaa dhici karta dawadu marmarka qaarkood inay qofkii ku bogsan, waxaana dhici karta inaanu ku bogsan, laakiin shifaagu waa maxay? Waa caafimaadkii. Caafimaadkii ayaa waxa weye ku sugan dadku waxa weye inay ku bogsanayeen. Marka calaa kulli xaal taasi waa ta qodobka ku saabsan xagga yani dee mashaayikhda iyo ijaazooyinka iyo wixii la mida. Qodob kale oo dee xagga akaademiyada iyo shahaadooyinka, ilan aqoonta ama tacliinta waxa la yidhaahdaa waa hadda wax weeyaan dee jaamacada ayaa hadda looga baxaa, oo systemka wax loo dhigayo iyo qaabka dadku waxa weeyaan wax loo barayo iyo tacliinta iyo waxyaalaha ku saabsan arrimahaasi dee hadda waxa weeyaan waa waxyaalaha hadda la barto, kuliyaad baa hadda looga baxaa oo shahaadooyin baa wax weeyaan loo qaataa. Marka nidaamka akaademiga, bixamdillah caza wajal, Ilahay wuxuu ii fududeeyey shahaado la yidhahdo TOT oo ka mid ah shahaadooyinka waxa weeye caalamiga ah waxbarashada ama nidaamka waxa weeye islaaxa iyo waxa weeyaan wax wanaajinta ku saabsan ayaa waxa weeyaan nasiib Ilaahay subxana wa tacaala uu ii siiyey, oo ilaa 10 seminaar meelaha ahayd, sagaal seminaar. Sagaalka seminaar ee hore arday fara badan baa imtixaankeeda gashay. 45 arday oo 45 dowladood oo kala duwan kasoo kala jeeda ayaa waxa weye ku guulaystay. Waa sagaalka seminaar ee hore, 45 arday oo kasoo jeeda 45 dowladood. Marka dowladdii kasta waxa markaa laga dooranayay hal arday baa laga dooranayay. Taas waa sagaalkii seminaar ee hore Madiinana lagu qabtay. Seminaarkii ugu dambeeyey ee 10aad nasiib waxay u heleen 45kii qof laba arday oo keliya oo ka mid ah ayaa waxay nasiib u heleen inay qaataan shahaadadaas TOT-ga la yidhaahdo. Taasna bixamdillah caza wajal waxaa nasiib u yeeshay saaxiibkiin iyo arday kale oo waxaweye Filistiiniya ayaa waxaweye nasiib u helay, bixamdillah caza wajal. Waxyaalaha dee shahaadada aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah waxyaalaha nidaamka ku saabsan waxbaristu in aanay ahaynun qofku inuu macluumaadkii aqoontii qofku uu hayay inuu qofku gudbiyo un. In fara badan waxaa laga yaabaa qofku inuu ka fakero ama macallinku inuu ka fakero un macluumadaa aad sheegayso, kitaabka aad akhriyayso, waxa aad dhigayso, darsiga aad jeedinayso, darsigaas ma ka adag tahay un. Waxa laga yaabaa intaasuu qofku inuu ka fakero, laakiin khibro kaloo intaas sii dheer Oo ku saabsan tusaale ahaan waxa kusoo hor fadhiisanaya waa arday, 50 arday baa laga yaaba inay kusoo hor fadhiistaan fasalkii, waxa laga yaabaa 35, 40 arday inay joogaan. Ardaydu arday waxa weeye kala duwan. Arday waxa weeyaan waxa ku jira, maasha Allah, maskaxdiisu ay fiican tahay. Arday waxa ku jira waxa weeye maskaxdiisu, fahankiisu aanu heerkaa gaadhsiisanayn. Arday waxa ku jira adag oo ardayda waxa weeye dabcigooda ama dhaqankoodu adag. Arday waxa weeye dhaqankiisu fiican yahay. Bulshadaa kala duwan sidii aad ula macaamili lahayd inaad wanaajisaa waxay u baahan tahay aqoon dheeraad oo zaa'id oo ka dheeraada kitaabkan la akhriyayo ama darsigan waxa weeyaan kuu diyaarsan in waxa weeyaan aad jeediso. Taasna runtii waa waxyaalaha insha Allahu tacala islaaxaan ka hadli doona ay ku jirtaan. Taas marka waa qodobka ku saabsan kelmadda koowaad ee mowduuca cinwaanka iyo khibrada cinwaanka ku saabsan. Haddaan u gudbo qodobka labaad oo ah ahamiyatu tacliim fi lxayaa. Runtii walaalayaal, cilmiga iyo dee fadligiisu waxay yidhahdaan waa waxyaalaha aan daliilka u baahnayn. In maanta daliil iyo adilo fara badan maanta inaan idinku dul akhriyo oo cilmigu inuu muhiim yahay, oo cilmigu wax weeyaan maanta uu wanaagsan yahay, oo cilmigu wax weeye fadligiisu inuu Ilaahay subxana wa tacala aayaadku iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam uma baana. Laa yaxtaaju ila daliil, laa yaxtaaju ila daliil. Wax daliil aba yaraata u baahay ma jiro. Cilmiga qof kastaba uu garanaya oo qalbigiisa wuxuu ka dareensan yahay ahamiyadda uu leeyahay. Waxa kugu filan oo keliya in qofkii waxa weeye cilmiga aan ku sifaysnayn ee jaahilka ahaa inaanu ogolayn in maanta lagu yidhahdo yaa jaahil. Ma ogola, waanu kugu xanaaqaya. War maanaad igu sheegaysaa buu odhanaya jaahil. Waayo marka wuxuu jecel yahay maxay? In lagu ammaano sifadii aanu weliba aanu isagu mutaysan oo ah waxa weeye sifatu alcilm. Runtii walaalayaal, tacliintu waxay ka mid tahay daruuriyaadka ama waxyaalaha laga maarmaanka u ah nolosha. Waxyaalaha taa ina tusinayana waxaa ka mid ah in diinteenna Islaamku inay ku dadaashay in fara badan, haddana fara badan, waxa weeyaan waxbaritaanka ama waxa weye waxbarista ama wax dhigashada, oo qofkii in wax weeyaan uu wax dhigto waxna sii baro. Waad xasuusataa maan filaya aayaadkii ugu horreeyey ee kusoo degay nabigeena suuban sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waxyooday: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Iqra, wax akhri baa lagu yiri. Awal kelima aayaddii ugu horreysay soo degtaa waxay ahayd "Iqra", wax akhri. Wax akhrintu waa maxay? De waa cilmigii, waa aqoontii weeyaan, waa aqoontii. Duruqda cilmiga lagu kasbado waxaa ka mid ah, weliba duruqda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah alqiraa'a, qofkiin waxa weeyaan uu wax akhriyo. "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Mar labaad weliba la soo celiyey. Waata keentay culimada qaarkood in hadda ay yidhahdaan ummatu iqra, waxaynu nahayba ummaddii wax akhrinta. In waxa weeyaan aynu wax akhrinaa waa shay wax weeye inoo muhiim ah, maadaama nabigeennii aayaddii ugu horreysay lagu soo dejiyay ay ahayd maxay? Iqra. Suuraddii labaad ee soo degta, suuraddii labaad ee waxa weeye soo degtay waxay ahayd suuratu Almudathir. Dabcan suwarka ku xigay ee suwarka waxa weeyaan ku dhowaa ee soo degay waxaa ka mid ah suurat Almuzammil. Aayaadka Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhex sheegay waxaa ka mid ah "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan", waa in wax la akhriyo. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara min alqur'aan. Runtii walaalayaal, aqoonta waxa la yidhaahdo sidaas ayaa sharcigeenna ama diinteennu ay u fartay, oo aayaadkii ugu horreyay nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala sidaa u amra. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay inuu abuuro bani Aadam, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo tafiirtiisaba, waad xasuusataan in malaa'igtu ay yidhaahdeen: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Rabbiyow, arlada ma waxaad ku dhex abuuraysaa cid fasaadin doonta? Culamadu waxay is weydiiyeen oo say ku garteen cid fasaadin mar haddii Nebi Aadam weli aan la abuurinba, say ku garteen? Ajwooyin badan bay ku kala jawaabaan oo arlada cid kale ayaa ku waxa weeyaan markii hore waxa weeye innaga inagaga soo horreysay oo kuwaasay wax weeye kasii qiyaas qaateen. Allahu aclam. "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: "Inii aclam maa laa taclamuun." Waxaan ogahay baa Ilahay uhi subxaana wa tacala waxaydan idinku aydan ogeyn. Waxa markaa ay noqotay khalqigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo Nebi Aadam ah calayhi salaatu wasalaam, aabaheen, sala Allahu calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu atamu tasliim, waxay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muujiyo sharafta uu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Yuuna u muujinayaa? Malaa'igtii. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doonay inuu muujiyo Nebi Aadam oo aabbaheen ah sharaftiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu muujin qurux, inuu qurux u yeelay oo uu ka qurux badnaaday malaa'igtii. Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ma yeelin. Ilaahay markuu doonay inuu muujiyo sharafta Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, umuu yeelin xoolo iyo guryo iyo waxa weeyaan iyo nimcooyin fara badan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku muujiyey waxay tahay sifatu alcilm. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku muujiyey Nebi Aadam fadligiisa waxay noqotay cilmi, waxay noqotay taxaddi bilcilm. Anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, iiga warrama ashyaada aad aragtaan, bal hadda magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiin. Malaa'igti maxay idhaahdeen? Subxaanaka laa cilma lanaa ila maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanak, xumaan oo dhan Ilaahay subxana wa tacala adaa ka dheer. Laa cilma lanaa ila maa callamtana, inta yare aadna bartay mooye wax kaloo Rabbi oonu naqaanaa ma jirto. Inaka anta alcaliim alxakiim. Markaasay noqotay in Aadam lagu idhahdo, lagu cariyo, la yidhahdo, Aadamow, soo baxo adigu bar. Yaa Aadam anbi'hum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu gayba alsamaawaati waalard وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Waxay noqotay in lagu yidhahdo Nabi Aadamow, anbi'hum, u waran, u sheeg, bar. Nabi Aadam baa wax baraya, Nabi Aadam baa mucallima. Camaliyatu tacliim waxay la soo bilaabantay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fadligiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku muujiyey bisifati alcilm, cilmi buu Ilahay subxanahu wa tacala uu ku caddeeyey. Abuurista markii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay iyo dadka waxa weeyaan siduu Ilaahay subxana wa tacaala usoo abuuray, suuradda loo yaqaano suuratu Nicam, suuradda nimcooyinka ama nicmooyinka, oo suuratu Naxli loo yaqaano, Ilaahay subxana wa tacala waxa uu ku yidhi: allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay subxaana wa tacaala akhrajakum min butuuni ummahaatikum, akhrajakum, Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, calooyada waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan wuxuu ka soo baxay caloosha hooyadii. Butuuni ummahaatikum laa tamlikuuna shay-an, idinkoo aydan waxba lahayn miya? Jawaabtu waa maya. Laysat lakum abnaa? La. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u diiday waxay tahay, ama sifada Ilahay subxana wa tacala uu ka anfiyey waxay noqotay laa taclamuuna shay'a. Waayo waa shayga ugu muhiimsan qofku markuu dhasho ay tahay inuu u saciyo oo u ordo oo waxa weeye uu kasbado. Sifada ugu muhiimsan ay tahay qofku markuu dhasho in waxa weeyaan uu kasbada waxay tahay maxay? Sifatu alcilm. Laa taclamuuna shaya. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo sheegay turuqda cilmiga lagu kasbado: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Saddexdaa shay waa maxay? Waa turuqda qofka cilmiga uu ku kasbanayo. Ilmaha yar waxaad ogsoon tihiin marka ugu horeysa duruqda cilmiga uu ku barto, ama markuu doonayo inuu idraak, inuu wax haleelo ama inuu wax barto ama inuu wax weeleeyo, qaabka uu wax ku weeleeyo ee ugu horreeya waa maxay? Ilahay muxuu wajacala lakum asamca, waxbuu maqlaya isagoo aan waxba arkayn. Ilmihii yaraa oo weli laga yaabo indhuhu in wax weyn ay u xidhan yihiin oo weli indhuhu aanay u jeexmin, ilmihii yaraa yasmac, waxbuu maqlaya. Waliajli hada qadama Allah, Ilahay wuxuu horreysiiyey subxaanahu wa tacaala wajacala lakum asamca. Kadib ilmihii yaraa indhaha u jeexmaya, waalabsaara, waxbuu arkaya. Kadib marka waxa weeye samciga basarkii uu helo, ilmihii waxa weeye uu weynaado, cilmigii uu weeleeyo, waxa weeye wuxuu u baahan yahay fahankii. Wuxuu u baahan yahay maxay? Fahankii iyo weeleyntii. Walaf'ida, taasna maxay? Waa dariiqa saddexaad ee qofku ku kasbanayo cilmiga. Marka runtii walaalayaal waxay ku tusinaysaa sida yani cilmiga ama aqoonta iyo waxbarashadu ay u tahay iyo insaanku sida ay isla wax weeyaan lamaansan yihiin, oo ay muhiim u tahay insaanka iyo cilmigu inaanay wax way kala maarmin. In badan meelaha waxaad ka maqlaysaan islaamku inaanu cilmiga iyo weliba cilmiga hadda aynu sheegaynaa waa cilmi oo dhan, waa cilmi oo dhan. Saxiix, cilmiga sharcigu inuu muhiim yahay, laakiin cilmi oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaana. Sheekha loo yaqaano Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, waxyaalaha hadalladiisu ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah alcinaaya bilkuliyaat, hadallada guud iyo qawaacidda guud in wax weeyaan uu ku dadaalo. Hadalladiisa jamiilka waxaa ka mid ah: athna Allahu tabaaraka watacaala ama xatha Allahu, Ilaahay subxana wa tacala qofka wuxuu ku booriyey oo insaanka uu ku booriyey inuu barto maxay? Calaa kulli cilmin naafic, cilmi kastoo wax anfacaya, ama diini ha noqdo ama dunyawi ha noqdo ama sharci ha noqdo ama maadi ha noqdo. Ilaahay subxana wa tacala wuu fara, waanay tahay inuu qofku barto. Sharciguna wuu amray, sharciguna wuu amray in la barto cilmi oo dhan. Saxiix, labada cilmi inaanay isku mid ahayn, oo sida cilmiga sharciga laftigiisu u sii kala fadilan yahay oo cilmiga sharciga laftigiisu maraatib iyo darajooyin uu sii kala leeyahay, ayaa cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiguna u sii wax weeyaan kala fadilan yihiin. Laakiin labada cilmiba sharcigu wuu amray dadku inay bartaan, muslimiintu inay bartaanna waxa weeyaan waajib bay ku tahay.
Waajib ayay ku tahay oo muslimiinta in wax weeyaan qofku uu barto xaggii sharcigii, wixii diinta wax weeyaan, wixii islaamku qofka uu kaga ansaxayay iyo waajibaadkii cibaadaadkii, waajib bay ku tahay. Xagga maadigana in muslimiinta laga helo cid wax weeyaan fannigaa wanaajinaysa oo dhakhtarnimadii iyo handisadii iyo wax weeyaan waxyaalahaas oo dhan waajib bay ummadda ku tahay oo shay wax weeya fardu kifaayaha weeyaan. Taa haddaan ka gudbo, runtii walaalayaal, kelmad kooban oo ku saabsan tacliinta iyo ahamiyadda ay leedahay. Qodobka saddexaad, anwaacu tacliim ama qaybaha waxa weeyaan tacliintu ay u qaybsamayso, weliba waxaan ka hadlayaa dalka. Qaybaha waxbarashada ee dalka waxa weeyaan ama qaababka wax loo baro, runtii yani laba qaab ayaa marka aan waxa weeyaan aan fiirfiiriyey ay noqon kartaa, waana dabcan laga badin karaa. Yani waxyaalahan ma aha shay yani go-an, laakiin un markaan eegay waxay u noqon kartaa un laba qaybood. Tacliinta waxa weeyaan ku saabsan malcaamadda aynu naqaano oo ilmuhu markuu yar yahay waxa weeye la geliyo malcaamad. Dabcan inagu malcaamad baynu dhahnaa, laakiin waa laga yaaba waxa weeye Soomaalida qaarkood inay u yaqaanaan dugsi, laakiin inagu dugsiga waxaan u naqaanaa malcaamadda. Marka qofku uu dhigto dugsiga, waxyaalaha ka kasii sarreeyay ama waxa weeye maxadkoo kale inagu waxa weeyaan aynu u naqaano culumta kala duwan qofku uu ku baranayo, kaasina inagu dugsiga. Laakiin gobollada qaarkood oo Soomaalida waxa weeyaan dugsiga iyo malcaamadda iyaga isku mid bay u tahay. Malcaamaddu waa tacliinta nooca koobaad ee dalkeenna qaababka wax weeyaan wax loo barto, waana runtii daruuri oo waxaad moodaa dadka badankoodu inay soo wada mareen. Inta fara badanna malcaamaddu qofku wuxuu ku bilaabaa inta da'diisu ay yar tahay, oo ilmaha wax weeyaan isagoo 5 jira ama marka qaarkood ka yarba, marka qaarkood uu idinka maqlay dee carruuro wax weeye 3 jira oo qur-aanka xifdisan way dhacdaa marmarka qaarkood, inkastoo ay tahay shay naadir oo runtii aad iyo aad u yar. Malcaamadda inta badan waxa ay xoogga saaraan malcaamaduhu xifdiga qur'aanka, oo ilmihii yaraa in qur'aanka wax weeyaan uu xifdiyo oo uu wanaajiyo akhrintiisa, iyo shayga labaad, qodobka labaad, kitaabada, in ilmihii yaraa uu wax qoro oo qoraalkii waxa weeyaan uu u sahlanaado, iyo qodobka saddexaad, in mararka qaarkood tarbiya loo raaciyo oo ilmihii wax weeye la tarbiyadeeyo, oo wax weeyaan mararka qaarkood mahmahyo iyo xikmooyin iyo duruus yaryar oo koob kooban, sida wax weeyaan xagga caqiidada, fiqiga, waxyaalaha wax weeyaan soonta iyo wax weeyaan salaada iyo yani ashyaada mabaadi'da islaamka wax weeyaan loo sharaxo. Marka qaarkood uu idinkii soo gaadhay dee madaaristii hore waxaa ku qornaan jirtay taxfiid litaxfiid alatfaal ama litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyati annaashi'iin. Lafdiga tarbiyat naashi'iin wax sahlan maaha, macallimiin fara badan waxaa dhici karta inay iskaga qoran jireen malcamada, laakiin lafdiga tarbiyat naashi'iin runtii waa macnaa culus buu xambaarsan yahay. Tarbiyat naashi'iin in wax weeye la tarbiyadeeyo oo aan macluumaad keliya aan la siinin ee wax la siinaya weliba ay noqoto wax u sii dheer xifdiga qur'aanka oo ah wax weeye tarbiyadii. Waxyaala kamid aynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Taasi waa xaggii malcaamadda. Inta badanna malcaamaddu tarkiiska xagga qur'aanka, ama qur'aanka xagga sare laga soo bilaabo ama hoos wax weeye looga bilaabo, loox baa de wax weeye carruurtu dee qur'aanka ay ku baran jireen ilaa xataa dee casriyadii wax weeyaan dhexe. Looxaas ayaa markaa qofka wax weeye lagu qori jiray qur'aankii darsigiisa inta wax weeyaan uu doonayo, ilama iyo beryihii dambe dee laga baxay looxii oo markaa ay noqotay ilmihii in waxa weeye buugga qalin uu soo qaato, markaa la baro faygarka iyo qaabka uu wax u qorayo. Malcaamaddu inta fara badan waxaa loo kireeyaa meelo ama waxay iska leedahay meelo dee u gaara oo qur-aanka wax weeye lagu baro. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici karta masjidka laftigiisaba in wax weeye lagu baro, inkastoo culamada muslimiinta qaarkood aanay jecleen in masaajidka carruurta qur-aanka lagu baro, sida alimaam Maalik radia allahu canhu wa can saa'ir culamaai almuslimiin waxa uu yihi: akrahuhu, ilmaha yar in masjidkii wax weeyaan qur-aanka lagu baro oo masjidkii inta la keeno wax weeyaan la yidhaahdo qur-aankii ka bax, ma jecli buu yidhi. Waayo carruurtu inta badan markay yaryar yihiin, 5, 6, 7, waxaa dhici karta najaasooyin iyo waxyaalo noocaas inaanu iska dahirin ama si fiican aanu isaga nadiifin. Marka karaaha markaa laga soo wariyay can imaam Maalik radia allahu canhu, aanu macruuf imaam Maalik siduu taxafudka badan wax weeyaan uu samayn jiray. Waxa kale oo jiri jiray oo min qadiim, yani waqti aad iyo aad u horeeya, in yani hablaha iyo inamadaba in wax la bari jiray, laakiin la kala saari jiray, in wax weeyaan la kala saaro. Oo alimaam Suxnuun oo ka mid ah culamada maalikiyada ee hore oo ardaydii wax weeyaan alimaam Malik raxmatullahi caleyh, min asxaabi alimaam Malik ah, ama waxa weeyaan min culamaai almadhab almaliki, waxa uu yihi: kaanuu yacuduun, waxa ay xisaabin jireen ama waxa ay waxa weeyaan ay tirin jireen in caruurta yaryar iyo yani hablaha iyo inamada in meel keliya wax lagu wada baro. Waxay xisaabin jireen, kaanuu yacuduunaha fasaadan, kaanuu yacuduuna tacliima aljawaari maca alghilmaan In isku meel waxa weeyaan meel aan kala soocnayn oo meel keliya ay wada fadhiisanayaan oo inankii iyo inanta isku xigayaan, waxay xisaabin jireen inay tahay min alfasaad. Imaam Suxnuun baa odhanaya raxmatullahi caleyh. Dabcan waxyaalaha berigii hore dadku ay ku dadaali jireen carruurta yaryar inta ay yaryar yihiin la bari jiray waxaa ka mid ah in la baro afka, weliba in la baro gabayga iyo shicirka carbeed iyo adabkii iyo waxyaalaha noocaasa in wax weeye la baro. Marka dabcan dee iyagu dee carab bay ahaayeenoo dee af carabiga baa u sahlan, laakiin inagu dee haddaynu nahay Soomaali, dee waxaa qasaba ilmihii yaraa in wax weeyaan dee higaadda marka la baro iyo xuruufta qaabka la isugu xidhayo in kelmada yaroo carabiya la siiyo si wax weeyaan af carabigii uu u barto. Carabiga iyo dalkeenu suu ku ahaan jireen oo inoo socotaa insha Allah tabaaraka watacala oo tilmaami doona. Dabcan xagga hadday noqoto malcaamadda, dacfi fara badan baa runtii jira oo yani malcaamaduhu sidii berigii hore ay ahaan jireen runtii horta hadda ma aha, oo waxyaalo badan baa runtii hadda isbedelay. Taas insha Allahu tacaala dowrooyin gaara ayaan u qaban doonaa oo ku saabsan malcaamadaha iyo madaaristaas, qaabkii loo xoojin lahaa, qaabkii wax weeyaan wax looga qaban lahaa, qaabkii wax weeyaan aynu wax uga bedeli lahayn si wax weeyaan wada jira. Laakiin hadda si yaro kooban haddaan wejiyada dacfiga jira aan u dulmaro. Ugu horreyn horta macallimiinta asxaabteyda macallimiinta haddii aan ku bilaabo, mashaakisha fara badan ee jira waxay tahay in caruurta wax la barayo, tacliimta atfaasha yaryar wax la barayaa, saan kelmaddii aan hadalka ku furfuranayaba aan u tilmaamay, waxay u baahan tahay runtii, yani uma baahna qofku inuu qur'aan xifdiyo oo keliya, oo macallinkani qur-aankii inuu xifdiyo oo qur-aankii uu dhammeeyo oo mar labaad uu ku soo celiyo oo dadna malcamad uu furto un ma aha. Waxay u baahan tahay inta kasii horeysa bal hadda qofkii inuu yani aqal shay horta markay ugu yar tahay malcaamadda uu ka takharuji rabo intaanu ka bixin inuu horta bal ka noqdo kabiir oo ardayda u yaro maamulo oo maamulkii uu la qabsado iyo ardaydii iyo qaabkii ardayda loo maareynayey iyo qaabkii loo maamulayey iyo qaabkii loola macaamilayey oo macaamilkii wax wey ula qabsado. Laakiin haddii markiiba isagoo qur-aanka saa u dhameeyey weli aan wax kalaba aan arag, markiiba is yidhahdo anna malcaamad baan furanaya oo 50 carruura soo xareeyo yalla, oo wax weeyaan dabeedna uu bilaabo qur-aanka, dee waxaa dhici karta kawaarid fara badan iyo mashaakil fara badan oo qaarkood idinku aad garanaysaan inay dhacaan baa laga yaabaa. Taas runtii waa ta qodobka koobaad. Mushkiladda labaad ee runtii iyaduna jirtaa waxay tahay macallimiinta xaggii qur-aanka laftigiisii, oo ay dhici karto in kan dee macallinka inuu arday ahaa oo dee ardaygan qur-aankii uu xifdiyey, laakiin wax badan ay ka maqan yihiin oo qur-aanka laftigiisu u baahan mar labaad iyo mar saddexaadba in lagu celiyo, oo ay dhici karto marka qaarkood xataa dee xuruuftii qaarkood in weli aanay si fiican macallinku aanu u sugin, oo dabeedna wax weeye markiiba haddana malcamad kale uu furto. Runtii taasina iyaduna dhibteeda ayay leedahay. Hadda saasaan u dulmari doonaa, laakiin meelaha gaarka insha Allahu tacaala macallimiinta aan kula kulmi doono ayaa insha Allahu tacala wadac niqaad cala xuruuf la samayn doonaa, si fiican wax weeye la isu dul taagi doonaa arrimaha noocaas. Mushkila mashaakisha malcamadaha ku dhacay waxaa kaloo ka mid ah qodob saddexaad oo xaggii aabbayaashiya. Waalidiintii waxay noqdeen in fara badan oo ka mid ah inay xoogga saaraan yani iskuullada iyo jaamacadaha iyo tacliintii ku saabsanayd xaggii malcaamadihii asaaska ahaa ee ahayd qofku yani inuu qur-aankii xifdiyo oo qur-aankii uu sugo, oo waxa weeyaan in taas runtii ay noqotay in fara badan macallimiintii inaanay ihtimaam fara badan inaanay siinin, oo ay noqotay waxa weeyaan ilmihii yaraa isagii laftigiisa ilmihii saacadda waxa weeye malcaamadda uu tegayo cid inaanay xasuusinayninba, laakiin iskuulka waxa weeye markuu tegayo saacad ka hor baa lasii xasuusinaya: war maanta miyaad iskuulkii tegay? War maanta maxaa kugu dhacay? Hadda iskuulka badh baa ka dhiman, 20 daqiiqa kuu dhiman, 15, baskii waa soo dhowey. In yani ilmihii yaraa waxa lagu boorinaya oo maskaxdiisa laga dhaadhicinaya oo waalidkii uu fahansiinayaa in iskuulku leeyahay qiimo gaara oo iskuulku yahay wax aad iyo aad u weyn. Laakiin tii malcaamadda ku saabsanayd, malcaamadii waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan uu iska ilaabo hadduu doono, waxaa laga yaabaa waalidku inaanu xiiseenba. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood haddii xataa danyar xataa uu yeesho uu dhaha malcaamadda berri aad iska tegi doontaa, maanta hooye waxa ii soo qabo, oo hooyada ilmihii meel kale ay u dirto maalinkaasoo danaheedii, laakiin saacadaha iskuulka meel kale waxa weye ilmihii loo diri maayo. Marka taasina runtii waxay noqotay iyaduna dacfi fara badan oo jiro, oo waxa weeyaan ilmihii waxa markaa ku beermaya malcaamaddu inaanay faa'iido saa usii weyn inaanay lahayn. Qodobka afraad, ardayga laftigiisa, oo marka waxyaalaha hore aanu soo tilmaamay aynu isla celcelinno, waxaa dhacaya in ardaygii laftigiisii himadiisii ay daciifto, dadna u arko malcaamaddu wax muhiima inaanay ahayn. Waata keentay in ardayda qaarkood oo shalay la ii sheegay mise daraad bay ahayd inuu malcaamad dhigto 9 sano welina qur-aanka aanu dhammayn. Tasawaru, yani 9 sano welina qur-aanka aanu dhammayn. Yani malcaamadii berigii hore, macallinkayga aniga Allah yadkuru bikhayr, Sheekh Axmed Xusari, jazaa Allahu khayran wafaqahu Allah, yani berigii dabcan dee dadku ay deganaayeen Yurobe, macallin de wuxuu ahaa aad iyo aad uga dhex sheegan bulshada, oo waxa weeyaan yani ardayda hadday noqoto, macallimiinta hadday noqoto, runtiina aad iyo aad ihtimaam fara badan u haya. Yani waan xasuustaa maalinkii Sanad iyo badh baan Qur-aanka ku dhamaynaya, bixamdi illah caza wajal. Waqti ku dhow ayaa waxa Qur-aankan ku dhameeyey. Marka macalinka ihtimaamka fara badan siinaya ardayda ee waxa weeyaan dhisan ee runtii waxaan khibro badan u leh, waxa weeyaan yani in waqtiga uu soo koobo ilmaha, oo ilmihii waxa weeyaan 3 sano ama 4 sano ama 10 sano waqtigiisii aanu ka dayacmaynin, waqti yaro kooban Qur-aankii ugu dhammaynayo, leanna wuxuu ku socdaa maxay? Nidaam iyo waxa weeyaan waxaa ru'yo cad iyo hadaf u cad buu leeyahay wax weeye ku saabsan waxbarista. Taa haddaan ka gudbo qodobyada ku saabsan malcamadaha, insha Allahu tacala dowrooyin gaara ayaanu qaban doonaa biidn illah caza wajal. Tacliinta labaad, nooca labaad, tacliintii noocii hore ku saabsan malcamadaha, nooca labaad tacliinta wax weeye ka sarreysa taas malcamada, ta ku saabsan iskuullada, ta ku saabsan waxa weeyaan jaamacadaha. Runtii dee muslimiintu waxay wax ku baran jireen, yani inagu hadda maalan taariikhda kutubtan soo akhriyey ee taariikhda Soomaaliyeed iyo waxbarashadeeda, kutub fara badan baa runtii laga qoray. Dhowr kitaab baan dul istaagay oo ka mid yahay kitaabka Taariikh Tacliim fi Soomaal oo ay qoreen Maxamed Cali Cabdilkariim iyo dhowr nin oo kale. Waxaa la qoray 78-kii, waxaa la qoray 78-kii. Taariikhu Tacliim fi Somaal hadda waxyaalo tilmaamaya waxaa ka mid ah in haddaynu nahay inagu Soomaali, meelaha aynu wax ku baran jirnay in ay ahaan jirtay masaajidda waxa weeyaan aynu wax ku baran jirnay. Laakiin dabcan de masaajidda ka hor, ama waxaan u jeedaa innaga ka hor, dadkii berigii hore de waxay lahaan jireen wax la yidhahdo madaaris. Oo iminka maalan haddaad taariikhda haddaad maanta akhrido, waxaad arki kartaa kutub culammadu ay ka alifeen oo ay ka qoreen taariikhda madaaristii ama waxa weeyaan goobihii waxbarasho ee dadku ay wax ku baran jireen. Alimaam Nucaymi waxa uu leeyahay, oo ka mid ah culamadii, wuxuu dhintaan filayaa 978-kii, yani hijriga ayaan ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Addaaris fi Akhbaari Almadaaris, Addaaris fi Taariikhi Almadaaris, Addaaris fi Taariikh Almadaaris. Wuxuu kaga hadlayaa madaaristii jiri jiray iyo goobihii waxbarasho ee jiri jiray ee dadku ay wax ku baran jireen. Waxa wax lagu baranaya ama noqoto Qur'aan in lagu barto, ama noqoto waxa lagu baranaya cilmi sharciya. Runtii madaaristaas waa waxyaalaha uu tilmaamay ninkii gaalka ahaa ee mustashriq ahaa ee la odhan jiray George Maqdisi. Waxa uu qoray kitaab u bixiyey Nash'at Alkuliyaat. Nash'at Alkuliyaat waxaa tarjumay Maxamuud Sayid. Runtii kitaab aad u wax weeye qiimo badan oo ka hadlaya waxyaalaha uu tilmaamay cajiibka. Waxaa ka mid ah, wuxuu yihi jaamacadahan maanta dadku ay la yaaban yihiin iyo shahaadooyinkan caalamiga ee jira ee magister iyo doctoraba leh, shahaadooyinkaas waxa uu ugu horreeyey buu yihi cid abuurta, waxa uu ugu horreeyey buu yihi muslimiinta. Oo gaalada waxa weeye reer galbeedku waxay ka soo qaateen muslimiinta. Hadalkaa qof kale, qof muslima maaha, waa George Maqdisi, nin mustashriq oo Kristana ayuu ahaa oo Faransiis ah ayuu ahaa. Taqriiban wuxuu dhintay baan filayaa 1895-kii milaadiga, 1895-kii milaadiga. Marka kitaabkiisa Nashat Alkuliyaat waxyaalaha ku tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi madaarista, ama waxaan u jeedaa yani jaamicaadka caalamka ka jira ee waxbarasho ee magister iyo doctoraba leh, dadka waxa weeyaan reer galbeedku way si yaro hormariyeen oo magacyadii baa laga bedelay, oo master iyo doctoro iyo PhD iyo waxbay noqotay, magacyay u yeeleen waxa weeyaan yara ay sii hormariyeen. Laakiin waxay ka soo qaateen buu odhanayaa muslimiinta, oo nidaamka waxbarasho ee maanta ka jira jaamacaadka asalkiisii wuxuu ka soo jeedaa buu odhanaya muslimiinta. Dabcan arrinka xataa waa laga horreeyo, Albera ayaa uga horreeyo, isna mustashrik kale ah, laakiin isagu si fiican uma muujin bay yidhahdeen fikraddu, si fiican isagu muu soo bandhigin. Laakiin ninka George Maqdisi isagu uu caddeeyo, si fiican buu caddeeyey. Kitaabkiisuna kitaab matbuuca, PDF na uu ku jira isagoo internet, Nashat Alkuliyat baa la yidhahdaa. Nucaymi ninka la yidhaahdo qoray Addaaris fi Taariikh Almadaaris, kitaabkiisa waxyaalaha uu kaga hadlay waxaa ka mid ah madaarista ama goobaha waxbarasho in muslimiintu runtii ay ku horumarsanaayeen, oo aad iyo aad muslimiintu madaarista inay abuuraan oo madaarista ay asaasaan. Waxaa jiri jiray madaaristu berigaas waxaa ku hayn jiray gacanta, waxay ahaan jirtay madaahib, oo madaaris shaaficiya oo culamada shaaficiyadu gacanta ay ku hayaan, madaaris maalikiya oo culamada madhabka maalikigu gacanta ay ku hayaan oo iyagu ay wax ka akhriyaan, madaaris xambaliya, madaaris xanafiya. Marka saasay ahaan jirtay, madaaris daahiriya. Marka madrasadda tusaale ahaan ninkaa shaaficiga, madrasadda lagu talagalay shaaficiyada, shaaficiyadu ay leeyihiin, nin shaafici mooye nin kale fooda soo geli maayo. Yani shuruuda uu loo dejiyey waxaa ka mid ah in nin shaaficiya un meesha uu wax ka dhigo, macallin uu ka noqdo, leannu ninkii waqfayey, waaqifkii waqfayey ayaa shuruudda wuxuu ku daray waa in nin shaaficiya uu qabsadaa madrasadaas uu wax ka akhriya. Runtii qodobka awqaafta ku saabsan iyo malcaamadaha ama madaarista ama goobaha waxbarasho in wax la waqfo oo dabeedna waqafkaasi ay noqoto meelo waxbarasho, waa waxyaalaha runtii aadkii aadka uu wax weeyaan bogaadinayo George Maqdisi muslimiinta, oo odhanaya waa waxyaalaha ay ku horumarsan yihiin muslimiintu, Muslimiintu waxay ku horumarsan yihin buu odhanaya, nin baa imanaya oo markaasuu dhul yar intuu waqfo odhanaya, dhulkaasi waa waqafo xataa yarith Allahu alarda waman calayha, ilaa adduunku intii wax weeyaan uu jiro dhulkaasi waqaf buu ahaanaya. Waxaana u waqfay tusaale ahaan goobta waxbarasho in dadku wax ku bartaan, carruurta Qur-aanka ku xifdiyaan, wax lagu barto. Marka runtii waa waxyaalaha muslimiintu ay kaga horumarsan yihin wax weeyaan. Marka goobaha waxbarasho wuxuu tilmaamay Annucaymi raxmatullah caleyh inay jiri jirtay madaahibtaas, culammadu inay gacanta wax weeyaan ay ku hayn jireen, oo Shaaficiya, Maalikiya, Xanaabila, Xanafiya, sida wax weeyaan. Xataa waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah madaaris wax weeyaan saddex madrasadood intan ka akhriyay, ilaa saddex madrasadood oo dibiga iyo dhakhtarnimada loo waqfay, oo muslimiintu in wax weeyaan ay wax ku bartaan oo dhakhtarnimada wax weeyaan lagu barto ayaa wax weeyaan uu soo naqliyey ninka la Nucaymi raxmatullahi caleyh. Waxyaalaha dariifkii xataa jiri jiray waxaa ka mid ah marmarka qaarkood dee madrasadda marka loo shardiyo Maalikiye keliya, oo nin madhabka Maalikiye haysta mooye nin kale waxba kama akhriyi karo. De waxaa dhici karta nin Shaaficiya in waxa weeyaan uu shaqo waayo, oo markuu dee meelahan yaro socday ee madaaristii Shaaficiyadii uu yaro eegego inuu waxba ka dana madrasadii Maalikiyada uu is yidhahdo talo taasaa kugu dhow. Dee madrasadii Maalikiyadana qaraarka u yaalla ayaa wuxuu yahay maxay? Ninkan waa inuu noqdaa Shaafici, isagana Shaafici maaha. Taas markaa maxay keeni jirtay? Marmarka qaarkood in la isbedelo, oo Shaafici baan shalay ahaan jiray, laakiin maanta waan isbedelay, maanta waxaan noqday maxay? Maaliki, ama waxaan noqday Xambali. Dabcan isbedelka madaahibtu weligeed way jiri jirtay, oo qofku waxa weeye madhabka inuu bedelo, madhab kale qofku wax weeyaan uu gudbo. Sheekh Alcalaama Bakr Abu Zayd raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay juz yaro latiifa oo la yidhaha Ataxawul almadhabi, ilaa 26 caalim ayuu sheegaya oo madhabka aan jiro kan kale noqdo, kan aan jiro kan kale noqday, ilaa 26 caalim. Dhibna ma laha qofku in wax weeyaan uu isbedelo oo madhabkiisa madhab aan ahayn qofku uu qaato, kama qaala saaxib Maraaqi Sacuud uu yihi: ama tamadhubu bigayri alawali fasuncu gayri waaxidin mubajali. Qofku madhabtiisi madhab aan ahayn qofku inuu qaato weligeed way jiri jirtay. Fasuncu gayri waaxidin mubajali, yani culamo waaweyn oo muslimiina ayaa Shaaficiya aan jirto Maalikiya wax weeyaan noqotay, ama Maaliki aan jiro wax weeyaan, ka xujati alislaami waltaxaawi wabni Daqiiq alciidi alfataawi. Ka xujati alislaam Ghazali buu sheegaya, inkastoo runtii aan taas lagu waafaqsanayn Ghazali inuu isbedelay oo madhabkiisii ka soo noqday. Marka waxa muhiima waxa uu yidhi in yantaqil ligaradin saxiixi, waxa uu isu bedelaya waa haddii ay noqoto ujeeddo wax weeyaan saxsan oo garad saxiixa, ka kownihi sahlan, in madhabkan uu sahl yahay oo madhabka kale uu ka fudud yahay, oo masaa'isha madhabkani madhabka kale ay ka fududdahay, aw tarjiixi, ama kale inuu kan ka miisaan badan yahay. Wadumma man nawadunaa bilqaysi calaa muhaajirin liummi Qaysi. Laakiin qofku wuxuu isu bedelaya hadday noqoto qarad dunyawiya, oo tusaale ahaan halkan aan shaqo ka waayey madhabkii Shaaficiyo, markaa Xanaabilan isu bedelayaa si yani budgetka kooxdan ay soo xareynaysa ayaa kan ka yaro badan. Wuxuu kaas isaga waa la caayaya buu waduma man nawadana bilqaysi calaa muhaajiri liummi Qays. Wuxuu dhex geliyay waman kaanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Marka qarad dunyawiyo maxdiyo oo yani adduun mooye wax kale aan lahayn ayaa qofkaasi noqonaysa inuu ka fikerayo. Waxyaalaha xataa tariifkee yani lagu qoslo waxaa ka mid ah uu soo noqlinaya Cabdullahi bn Xumayd kitaabkiisa loo yaqaano Asuxub Alwaabila calaa daraa'ixi Alxanaabila, in waxa weeyaan waxa uu yihi axad ahli lcilm ayaa wuxuu ahaan jiray buu nin Shaaficiya, dabeedna madrasad kaluu tegay oo markaasaa Maaliki sota madrasadaasi Maalikiya ahaan jirtay oo maxaa kugu dhacay? Oo markaasaa yidhi: maa madhabuk? Madhabkaaga maanta, shalay Shaafici baad ahay, maanta madhabkaagu waa maxay? Markaasuu yidhi: madhab alkhubzu, madhabkaygu waa kimista ku lahaa. Marka marba kimistu halkii ku jirto ayaan anigu madhabkaygu noqonaya. Cabdullah bin Xumayd baa soo naqlinaya kitaabkiisa Asuxub Alwaabila calaa daraa'ix Alxanaabila raxmat ullahi calayh. Marka ashaahid, madaaristu weligeed way jiri jirto, dee culammadu way yaqaaneen, laakiin inagu haddaynu nahay Soomaali, waxa inaga inoo badnaa waxay ahaan jirtay dadku inay wax ku bartaan masaajid ayaa runtii inaga inoo badnaan jiray inta fara badan, inta badan. Nidaamkan almadaaris annidaamiya oo runtii qodobka afraad ah ee aan u gudbayo insha Allah, laba qodob kale ay dhiman. Almadaaris annidaamiya, madaarista waxa weeye nidaamiga ah. Runtii nidaami in fara badan baad maqasheen. Nidaam dabcan lafdi Carbeed weeyaan النظامية, laakiin xataa af Soomaaliga laftigiisa madrasa nidaamiya yani waxaa looga jeedaa un dee iskuullada iyo waxyaalahan. Inagu waxaan u fasirnaa waxyaalaha nidaamsan ee imtixaanaad kale ee waxa weeyaan ikhtibaarka qofka waxa weye laga qaaday, qofku waqti uu gelaye, semester le. Marka waxyaalaha noocaas inagu ku fasirnaa nidaamiya, laakiin asalkeedu wuxuu ahaan jiray annidaamiya nin nidaam la odhan jiray, nin boqoroo la odhan jiray, aan filayaa inuu boqor ahaa oo Nidaam Ibnu Cali miyuu ahaa mise Nidaam Ibnu Sayid, ayaa runtii barnaamijkan ugu horreeyey. Wuxuu keenay madaaris uu isagu u sameeyey waqti iyo system iyo nidaam kala dambeey buu u sameeyey. Markaasaa loo bixiyay almadaaris nidaamiya. Laakiin inagu waxaynu u fasirnaa madaaris nidaamiya in looga jeedo madaarista ama waxa weeyaan ama iskuullada habaysan ee waxa weeyaan yani waqtiga gaarka ardaygu waxa weeye 3 sano ama waxa weeyaan 2 sano uu ku dhiganayo. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxbarashada aan iskuullada aan ahayn inaan ahayn nidaami oo wax nidaamsan inaan ahayn, wax isku dhexyaaca inay tahay.
Oo masjidkii anigoo duruus ka bixinaya ayaa waxa aan u yeeli karaa nidaam. Anuu masaajidkii duruus ka akhriyaya, waan sheegi doonaa insha Allahu tacala tacliimka masaajidda, ayaa waxaan u samayn doonaa ama waxa aan u samayn karaa maxay? Nidaam iyo kala dambayn. Markaas waxay noqon kartaa shay nidaamiya oo haddii runtii aynu taariikhda dib ugu noqonno, madaaristaas ama iskuulladaas Soomaalida, weliba haddii aynu ku horeyno xagga waxa weeyaan koonfurta, madrasadii ugu horreysay ama iskuulkii ugu horreeyey waxay yidhahdeen 36-kii, 1936-kii ayaa waxa weeye madrasadii ugu horreysay ama iskuulkii ugu horreeyey waxa weeyaan laga dhisay Muqdisho. Waxaana la odhan jiray baa la yidhi Madrasatu Mucallim Jaamic Bilaal, madrasadii Macallin Jaamac Bilaal baa la odhan jiray, siduu soo noqonay taarikhda tacliim fi Somalia Maxamed Cali Cabdilkariim iyo asxaabtii. Waxay ahayd 36-kii. U fiirso, tacliintu waxay ku bixi jirtay ama tacliinta dadku waxay wax ku baran jireen waxay ahaan jirtay afka Carbeed. Tacliimku wuxuu ahaan jiray biluga alcarabiya. Muddaduna waxay ahaan jirtay 5 sano in ardaydu wax weeyaan wax ku bartaan. Xaggeenan waxa weeyaan waqooyiga, madrasadii ugu horreysay ama iskuulkii ugu horreeyay Hargeysa isaguna wuxuu ahaa sanadkaa laftigiisa 1936-kii. Iskuulkii labaad Berbera 1938-kii, inkastoo markii dambe adigu 40-kii la xidhay oo markii wax weeyaan Ingiriisku meesha uu yimi. Calaa kulli xaal, runtii horta iskuulladaasi dee waxyaalo badan bay soo mareen. Dabadna dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay oo waxyaalo fara badan baa runtii isbedelay. Laakiin jaamacaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan waxbarasho Soomaaliya, Kuliyat Alqaanuun waliqtisaad ayaa loo bixiyey. Waxaa la asaasay 1970-kii, 1970-kii. Runtii waxaa muhiima yani waqtiyada hore ee gumaysigu dalka waxa weeyaan uu joogay Soomaaliya, tacliintu, waxaan u jeedaa waqtiyadii ka horreysay isticmaarka iyo gumaysiga, tacliintu waxay ahaan jirtay ama waxa ay u badnaan jirtay tacliin diiniya. Tacliintu waxay u badnaan jirtay tacliin diiniya ama wax diin la calaaqa leh. Waxaa ugu badan dadku ay baran jireen waxay ahaan jirtay yani xagga diinta, Qur'aanka, fiqiga, waxyaalahaas ayaa runtii tacliintu ay u badnayd. Markii dee isticmaarkii ama gumaysigu u yimi dabadeed ayay noqotay dadka inay yani waxyaalo kale ay bartaan oo yani tii tacliintii diiniga ahayd oo keliya ardaydu inaanay baran ee tacliin kale oo dunyawi wax way la barto. Laakiin dee heerkii marba suu usii socday ilaa markii dambe ay noqotay in diintii ay daciifto wax wey waxbarashadeesaan tilmaami doono insha Allah. Taariikhdu markay ahayd 1965-kii, 1965-kii, manaahijta diraasiga ah ee Soomaaliya oo dhan maraaxisheeda kala duwan, hadday tahay ka hoose, hadday tahay dugsiga dhexe, hadday tahay dugsiga sare, waxay noqotay in la mideeyo. Taariikhdu waa misadii 1965-kii waa la mideeyey dhammaan manaahijta wax wey waxbarashada dadku ay wax ku baranayaan, hadday tahay ka hoose, hadday tahay dugsiyada dhexe, hadday tahay dugsiyada waxa weeyaan sare. Tacliinta la ictimaadeyna waxay noqotay laba luqadood. Waxaan u jeedaa luqadda la ictimaaday, luqadda waxa weeyaan dadku ay wax ku baranayeen. Ta hoose oo tacliinta waxa weye ibtidaa'iga ah waxay noqotay afka ardaydu ay wax ku baranayaan ee ay ku qalin jebinayaan inuu noqdo alluqa alcarabiya. Tacliinta hoose ee ibtidaa'igu in dadku ay wax ku bartaan biluga alcarabiya, laakiin tacliinta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare inay wax ku bartaan oo ay ku qalin jebiyaan biluga alinjiliisiya, inay English wax weeyaan ay wax ku bartaan. Taasna runtii waxaa ardaygu markaa uu baxayay ama uu takharujayay isaga oo labadii afba, afkiisii diiniga ahaa ee xaggii islaamkii iyo muslimiintii wax weeyaan iyo qur'aankiisii iyo waxa weeyaan ka agdhaweynayo afkii carabiga ahaa, iyo afkii kale ee waxa weeyaan madhabi alkhubzu, afkii kale waxa weeyaan guriga iyo dee faa'iidooyinka xagga adduunkana iyo waxa weeyaan isagana uu ku kasbanayena oo Englishkiina isna in waxa weeyaan uu iska dhiso. Runtii taas markaa waxay shay yani aad iyo aad u wanaagsan oo shay qiimo badan ayay runtii ay ahayd. Madaarista qaarkood ama iskuullada qaarkood oo xataa iskuulle waxa weeyaan khaas oo gaara waxay ahaan jirtay in tacliintu ay noqoto labada afba, yani af Soomaali inaan waayo af Soomaaligu runtii walaalayaal ma aha af tacliimeed ma aha ama af waxa weeyaan waxbarasho ma aha, laakiin tacliintu waxay noqon jirtay haddii tacliim diini ay tahayna inay noqoto biluga alcarabiya, haddii tacliim maadi ay tahayna inay ku baxdo maxay? Biluga alinjiliisiya, inay ku baxdo English. Laakiin af Soomaaligu marnaba fi lwaqti asaabiq, caadigii hore, lam yakun lahu maxalu min alicraab, maxal icraabta kuma le. Dadku isku fahmi jireen, waa la isku fahmi jiro suuqyada iyo magaranaysa, laakiin iskuul markay noqoto iyo waxbarasho, ama af Carabi hadduu diini yahay, haddii kalena wuxuu noqon jiray maxay? English. Runtiina afka carabiga iyo afkeena af Soomaaligu waxaa jira runtii taqaarub iyo isku dhawaansho runtii aad iyo aad u badan. Waxaad dareemaysaa in xataa xagga waxa weeyaan naxwaha iyo ama sarfiga ama garaamarka waxay ku magacaabaan in yani af Soomaaligeenna innaga ka yani aynu ku hadalna inuu isku fahno Iyo kan waxa weeyaan carbeed in runtii faraq weyn oo kabiir aanu u kala dhaxayn. Walaajli hada ardayga Soomaaligu waqti yar buu ku fahmayaa af carabiga, waayo af u dhow afkiisii hooyo. Waxyaalaha ay tilmaameen baxsi aan akhriyey oo lagu faafiyey nadwo la yidhaahdo Nadwatu Atacliim Alislaami fi Ifriqiya, oo lagu faafiyey markiiska Markis Albuxuuth oo Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya ay faafisay, waxyaalaha ay ka hadleen, dabcan rag Soomaaliya ayaa qoray, waxay dhahan waxyaalaha af Soomaaligu afafka kale uu uga dhow yahay af carbeedka oo afka Soomaaligu u dhow yahay af carbeedka waxaa ku tusinaya xuruufta loo yaqaano axruf alxalqi ama xuruuf alxalqi ee lixda ah, hamzun fahaa'un uma caynun xaa'u, xuruuf alxalqi ama xuruuf alidhaarka tajwiidka loo yaqaano ee hamsada iyo ha'da iyo lixda xarafba way ku jiraan afkeena af Soomaaligu. Lixda xarafba ee xuruufta xalqiga loo yaqaano ee hunguriga ka soo baxa makhaarijta markay sheegayaan culamada tajwiidku ay ka hadlayaan xuruuf alxalqiga lixduba afkeena af Soomaaliga way ku dhammaystiran yihiin. Baynamaa waxay yidhaahdeen sida baxsigaa ku qoran luqaadka kale ee cajamtu ay ku hadlaan lixda wax weeyaan xaraf lixduba kuma wada dhama. Ka ugu wanaagsan waxa laga yaabaa shan xaraf oo lixda ka mid in wax weeyaan uu ku jiro. Dastuurka wax weeyaan dastuurka dee dastuurkii hore ee wax weeyaan Soomaalidu ay lahaan jirtay waxaa ku jiray qodob tilmaamaya alluga alcarabiya in laga dhigo maado asaasiya oo waxa weeyaan ardaydu ay ku bartaan dhammaan dugsiyada waxa weeye waxbarashada, ka hoose, ka dhexe, ka sare. Taasna dastuurkaasna waxa weeye qaraarka waxaa lagu daray 1977-kii. 1979-kii dastuurkii hore waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ku jirnaan jirtay ama waxaa ku jiri jirtay maadada saddexaad alluga alcarabiya inay tahay luqatu shacbi asoomaali, luqadda carbeed inay tahay luqatu ashacbi asoomaali, iyo inay tahay alluga alrasmiya lilbilaad, iyo inay tahay maxay alluga alrasmiya lilbilaad, luqadda rasmiga waxa weeye waddanka wax weeye lagaga hadlo. Walaajil hada hadda waxaan xasuustaa jaamacadda Jaamica Islaamiya Almadiina aanu dhigan jirnay, ardayda waxa weeye Soomaalidu markay tagaan waxaa jiri jiray maxad loo yaqaano maxad tacliim alluga alcarabiya, maxad waxa weeyaan carabiga lagu waxa weeyaan barto. Wuu xasuustaa Sheekh Daawud maxadkaas ardayda waxa weeye ka imaada Soomaaliya ee Soomaalida ah lagama yeeli jirin inay galaan maxadkaas, waa loo diidi jiray. Waxaa la odhan jiray maxadkaas waxa weeyaan ardayda Soomaalida de maadaama waxa weye Soomaali a tahay, aslan waxay naga aaminsan yihiin Carabta dee Sacuudiga iyo Khaliijkaas, waxay naga aaminsan yihiin afkaynu ku hadalnay inuu yahay maxay af carabi. Way la yaabi jireen markaanu ku nahna af carabiga waxaanu baranay annagoo waaweyn baanu baranay oo 10 ama 11 ama 12 ayaanu carabi badnay. Waxa weeye way la yaabi jireen, waxay odhan jireen Soomaalidu miyaanu ku jirin jaamacadda carbeed, miyaanu ku jirin? Ha, waanu ku jirnaa, laakiin fi waxba mushkulooyin baa jira. Marka mushkulooyinkaas waxaa jira yani mashaakil ama waxa weeyaan waxyaalo keensaday in waxa weeyaan afkii aanan ku hadal. Marka luqatu shaaric ma aha, luqadda shaaric aanu kaga hadal maayo, laakiin waa luqatu cilmi. Masaajidda way ka jirtaa aan ku odhan jirin, masaajidda waa lagaga hadlaa, masaajidda af carabiga waa lagaga hadlaa. Marka laakiin xaqiiqadu de waxay tahay de af carabigu sida de af Ingilishka aynu barano ayuun baynu isagana dee aynu baran jirnay. Madaarista ama waxa weeyaan iskuullada waaweyn ee dee dalka waxa weeye Soomaaliya uu lahaan jiray waxaa ka mid ah iskuulkii Shiikh guddoomiye Saleebaan Dirir oo waxa weeyaan ahaan jiray mudiirkii hore ee jaamacadda Burceedda aynu joogno. Waalidka wuxuu u sheegay, Sayid Alwaalid Allah yaxfado, waxyaalaha u sheegay waxaa ka mid ah, isagoo sheikha la hadlay wuxuu ku yidhi: "Sheekh, markii maxadkaa aanu galnay, maxadkaa ardaygu marka ugu horeeye ee uu galo, horta maxadkaasi wuxuu ku bixi jiray luqadda carbeed, luqa alcarabiya ayaa waxa weeye duruustiisu ay ku bixi jireen, wixii waxa weeyaan maadooyinka carabiga, maadooyinka tarbiyada iyo wixii lamid, maadooyinka English bay ku bixi jireen." Wuxuu maalinka ugu horeeye ardaygu uu soo galo, maalinka ugu horreeye ardaygu uu soo galo ayaa waxa loo qori jiray inuu soo faygaro "Man lam yutqin alcarabiyata fahuwa ximaar." Hadduu fiirso, man lam yutqin alcarabiya, ninka af carabiga aan baran, weliba yutqin waa maxay? Itqaanku waa darajo yani ka sii sarraysa yatacalam. Yatacalam ma aha, yatacalam waa barashadii. Yutqin qofka aan sugin af carabiga fahuwa ximaar, waa dameer. Soo faygar baa lagu odhanaya, afar buug inta lagu dhiibo ayaa lagu odhanaya soo qor maantoo dhan, maanta o dhan waxa weeye inaad soo qorto oo waxa weeyaan man lam yutqin carabiya fahuwa ximaar, man lam yutqin carabiya fahuwa ximaar, ood ka soo buuxiso. Iskuulka waxa weeyaan sheikh bay ka jiri jirtay, raggii waxa weeyaan soo dhigtayna weli waa nool yihiinba. Marka waxaan u jeedaa luqadda aan af Soomaaligu runtii, waxaan u jeedaa luqadda carbeed ma aha luqad ajnabi dalkeenna ka ah. In fara badan meelaha waad aragtay man filaya kilibyada marka qaarkood ama allakood ha noqdaan mulxidiin iyo wixii lamida, ama hay-aad kale iyo dad kale wax weeyaan ha noqdaan oo runtii la dagaalamaya carabiga Oo waxa weeyaan markaad kilib yar soo dhigto af Carabi ku hadlaya ama waxa weeyaan way fahmayaan, ma filaya ragga social media mutaabiciya ama waxa weeyaan in waxa weeyaan hoosta ay ku qori jireen mararka qaarkood: maxaa wax weeyaan dalka afkaa kale loo soo gelinaya? Afkaa wax weeyaan afkaas af ajnabiya oo af dalkeena wax weeye ka jira ma aha, af Soomaali dadka wax lagu sheego. Laakiin de adeerow, waanad la socon taariikhde. Iqra'i taariikha id fiihi alcibar. Taariikhda akhriyo, dadku say wax ku baran jireen iyo barashada dalku halkii gaadhsiisanayd akhri. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in baxsi nin Soomaaliya waxa weeyaan uu qoray ayaa wuxuu ku sameeyey muqaarano ama isbarbardhig luqadda Carabeed iyo luqadda waxa weeye Soomaaliya. Waxyaalaha uu gaadhay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi 40%, baxsigaas waa suu tilmaamay baxsigu, waa siduu sheegtay, 40% wuxuu yihi kelmadaha Soomaaliga aynu ku hadalnaa waxay ka soo jeedaan af Carabi, 40%. Hadalkaas waxaa soo naqlinaya ustaad la yidhaha Bashiir Nuur Cali, maqaal uu ku qoray website-ka la yidhaha Somali Jadiid. Kelmado, bal hadda waxaan idiin sheegi doonaa kelmado af Soomaaliga iyo af Carabiga runtii ay isku mid ka yihiin, ama af Soomaaliga laga yaabo in si yar un wax yar laga bedelay. Hadda wax akhrin, wax akhrin, akhri, iqra, maxaa u dhexeeya? Dee qaafkii un baynu kha ka yara dhignaa oo fatxada iyo kasraduna way. Wuu xanaaqay, xanaaq, xanaqa, xanaqa waa Carabi, xanaaqna waa maxay? Waa Soomaali. Jaahil iyo jaahil waa isku mid, Soomaali iyo Carabiba. Albaab, albaab, Soomaaliya Carabi labadaba soo maaha? Wasiir, wadan, weji iyo wajhun, warqad iyo waraqatun, ceeb iyo caybun, cimaamad iyo cimaamad, soo isku mid maaha? Marka kelmado fara badan oo af Soomaaligeena aynu ku hadalno waxay ka soo jeedaan ama aynu ka soo xiganay Carab. Marka sidaa awgeed runtii waa in waxaan aaminsanahay luqadda Carbeed tulaabulcilmiga, weliba cilmiga sharciga kusii jira, yani waa loo sii kala dhow yahay ardayda cilmiga sharciga kusii jira weliba in luqadda Carbeed ay bartaan. Weliba barashadu ma ahu naxwo iyo sarfi. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan axad almashaayikh ayaa waxa uu ii warramay xajkii buu show tegay oo dadna nin bay iswaraysteen Caraba oo malaa Sacuudiyaana. Markaasuu yiri nin sheekhaan dee ahay waxbaan dee duruus baan akhriyay. Markaasuu maxaad akhriday? Markaasuu naxwaha iyo sarfiga. Markaasuu ileen antum macaashira asoomaaliyiin daa'iman buu yidhi taqra'uuna naxwa sarfa ma cindakum luga, naxwo iyo sarfi waad jabiseen buu yidhi. Waxaad arkaysaa nin Soomaaliya kastoo shiikhu meel bil darsi bil duruusta lasoo iclaamay, bal mar sidaa u yareeg, naxwo iyo sarfi baa ugu badan duruusta hadda maanta aynu soo iclaansanay ee social media ama meelaha waxa weeye maraya ama masaajidda laga akhriyo. Haddana nin intuu halkaa istaago dee line ama waxa weeyaan khudbad ku jeedin kara af Carabi, waxa uu yidhi antum daa'iman macaashira Soomaaliyiin buu yidhi, waxa ugu badan aad akhridaan buu yidhi waa luqo, waxaad ka haysaana ma jiraan. Marka runtii dee wuxuu ii yimi isagoo aad u xamaasaysan oo bal maxaynu samaynaa oo bal hadda aynu iskaashanno oo bal saas si maahe. Marka waxay noqotay marka runtii luqadda Carbeed inaynu isku dayno hadalkii, yani ma ku filna in kutubta wax ku qoran inaynu akhrino, in la isku dayo in waxa weeyaan la iswaraysto oo la yidhahdo war caawa bal hadda intaynu isu nimaadno sheekadeenna gebigeeda caawa waxaynu bedeli doonaa. Kol waynu isku sheekaysan jirnay soo maaha? Bal caawa haddaynu ku sheekaysano af Carabi, in wax weeye la furo macaahid Carabi wax weeye ku baxa, iskuulle wax weeyaan ku baxa af Carabi, jaamicaadka sharciga iyo kuliyaadka sharciga ah ee ardayga maanta wax weeyaan heer jaamacadeed maanta soo gaadhay in af Carabi maanta wax weeye wax lagu akhriyo oo wax weeyaan ardaygana af Carabi su-aasha uu wax ku weydiiyo oo macallinkii, waayo kitaabkaynu akhriyayna waa Carabi, darsiga waxaynu akhriyayna waa Carabi, imtixaanka ardayga laga qaaday waa Carabi, wixii oo dhan baa wada Carabiya. Dee waxa dhiman un anigoo dee waxa weeyaan af Carabi dee waxa weeyaan idinkula hadlo ama af Carabi idinku sheego. Ayib, taa haddaan ka gudbo qodobkaas runtii aan ku yaro dheeraaday, laakiin un khulaasadu waxay tahay tacliinta ama majaalaadka waxbarasho ee dalku waxaa jira mid dee nidaamiya oo waxa weeye ama iskuulle ah hadday tahay mid dhexe, mid hoose, mid sare iyo tacliin jaamiciyaba. Waxaa jira waxa weye malcaamado aynu ka soo hadalnay, aynu soo sheegnay iyo mashaakisha koley ka jira. Waxaa jira duruustii masaajidda aynu ku qabsanno oo iyada laftigeedu runtii fara badan, waxyaalaha qaarkood aan sheegi doono insha Allah tabaraka watacaala. Ayib, qodobka shanaad, hal qodob baa ii hadhaya ka haddaan dhammeeyo. Qodobka shanaad waa qodobka ku saabsan iskuullada maxaynu ka bedeli karnaa ama iskuullada maxaynu ku soo dari karnaa, iskuullada iyo tacliinta wax way xataa jaamiciga ahba. Runtii waxyaalo dee afkaar ii muuqatay baa jira, waxyaalo kalena waa lagu sii dari karaa. Waana runtii qodob muhiim jiddan. Yani waxaan u arkaa hadda warqadan hadda aan qoray, dhowrkan warqadood, inay asaas u noqoto yani diraasooyin kala duwan oo waxa weye arday kala duwan ama baaxithiin kala duwan oo wax baxthiyey ay soo baadhaan oo waxa weye la isla kaashado runtii sidii wax weye waxbarashada dalka loo horumarin lahaa, sidii wax weye wax looga bedeli lahaa. Kutubta runtii cajiibka ah ee aan u noqday, runtii aan aad uga faa'iiday, inkastoo qudri iyo beled gaara uu ku saabsanaa, laakiin taa mid la mida inaguna aynu samayn karno, aynu ka dhambiil qaadan karno.
Alcalaama Aahir ibn Caashuur raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo, nin Tunisia ayuu ahaa, waddanka Tunis u dhashay raxmatullahi calayhi, 1393-kii uu dhintay raxmatullahi caleyh. Sanadkii uu dhintay saaxib Adwaa Albayaan Maxamed Alamin Ashanqiidi isku sanad ahayn raxmatullahi caleyhi xagga geerida. Marka taqriiban hadda wuxuu sii muutan yahay muddo yani dhowr iyo 50 sano ah. Wuxuu alifay kitaab uu bixiyey, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alaysa asubxu biqariib, Alaysa asubxu biqariib. Runtii macallin kasta oo macallimiinta wax weye ama jaamacaadka sharciga ah iyo kuliyaadka diiniga ah wax ka dhiga in wax weye kitaabka uu akhristo waan ku talinaya, waayo kitaabkaasi aslan wuxuu ka hadlayaaba التعليم الإسلامي في العالم ama التعليم في العالم الإسلامي, waxbarashada iyo sidii wax weye loo horumarin lahaa. Marka dabcan isagu dee waddankiisa unbuu xoogga saaray, laakiin waynu ka dhambiil qaadan karnaa, waynu ka faa'idaysan karnaa oo siyaalo kala duwan ayaynu ka faa'idaysan karnaa. Waxyaalaha runtii yani la soo jeedin karo waxaa ka mid ah waxbarashada qaababka wax weye loo horumarin karo in runtii ardayga waxa lagu qaadanaya inay noqoto, waana sida dee nidaamka ah, ardayga waxa lagu aqbalaya ama jaamacadda uu kusoo gelaya ama iskuulka uu kusoo gelaya inay noqoto shahaado ee aanay noqon maxay in loo wasteeyo ama in wax weeyaan hebelba ama aabba hadhow kula soo hadli doona ama wax weeye waa loo wasteeyey ama cid baa wax weeyaan uga shafeeco qaaday. La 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 la, waxyaalahaasi halkan inaanay ka socon ayaa runtii muhiima, oo goobaha waxbarasho in wax weeyaan qofka wax lagu qaadanaya inay noqoto aqoonta qofku uu leeyahay iyo shahaadada qofku wax weeyaan uu sito, oo qofkii wax weeyaan heerkaa aan laga gudbisiin ilaa iyo marxaladda ku xigta, ama aan noqoto secondary inuu ka gudbo jaamacad u gudbo, ama jaamacad inuu ka gudbo oo master uu gudbo, ama master uu ka gudbo waxa weye doctoro uu gudbo, inay noqoto kullu hada yani systemkii nidaamkii waxbarasho ee caadiga ahaa in wax weeyaan uu noqdo. Waxyaalaha kale ee runtii muhiimka waxaa ka mid ah waxbarashada dumarka oo runtii yani islaamku uu ku booriyey, inkasta oo dadka qaarkood yani ama aan noqdaan dad muslimiina ama aan noqdaan dad aan muslimiin ahayn ay ka digi jireen dumarka in wax la baro, laakiin islaamkeennu wuu xoojiyey in dumarku ay wax bartaan oo diinta wax weeyaan ay bartaan oo wixii adduunka anfacay ay bartaan. Saxaabiyaadkii haddii maanta dee aynu eegno taariikhdoodana, dee Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahaan jirtay in marjic ay u noqdaan saxaabada Nabiga alay slat slam. Saxaabada waaweyn ba u noqon jiray oo waxa weeyaan yani wax ka faa'iidaysan jiray oo su'aalaha weydiin jiray. Marka cid ay u noqdaan ayay ahaan jirtay oo ay ka faa'iidaystaan saxaabiyaad fara badan. Dadka waxa weeyaan yani maalan la dagaalamay waxbarashada dumarka waxaa ka mid ahaa nin adiib oo la odhan jiray Abulcalaa Almacari, oo kulley shicirka iyo gabayga waxyaalaha ku fiicnaa iyo luqadda iyo waxyaalaha noocaasa. Gabayadiisii waxaa ka mid ahaa wuxuu yihi: "Callimuuhuna alghazla, callimuuhuna alghazla waalnasja waalradna wakhalluu alkitaabata waalqiraa'a." Wuxuu uhi dumarka waxaad bartaan buu yidhi inay dee wax tolaan oo ay wax sameeyaan oo wakhalluu alkitaabata waalqiraa'a, inay dee wax bartaan iyo inay wax qoraan iyo waxyaalahaas waxaad ku tirahdaan faraha ka qaada. Fasalaatu alfataati bilxamdi waalikhlaasi tujzi can Yuunusa wa baraa'a. Inantu inay ku tukato suuradda suuratu Baraa bisinle, waxa weeyaan suuratu Baraa inay ku akhrido salaadda, suuratu Yuunus inay waxa weeyaan dabada qabsato oo qur-aanka markay akhriyayso, waxaa taa kaga filan inay qulwalle ku tukato iyo qulcadulfalaq iyo qulcadulbinaas iyo waxyaalaha inay ku tukato ayaa waxa weeye ayaa ku filan. Fasalaatu alfataati bilxamdi. Laakiin islaamka markaynu eegno, islaamku runtii uu ku booriyey in dumarka wax weeye la baro kitaabada, qoraalka, akhriska, waxa weeye qur'aanka, diinta. Nebigu isagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Callimuuha ama callimiiha alruqya." Xafsa radi Allahu canha ardaha nabiga yidhi alayhi salam bara. Marka in dumarku ay wax bartaan islaamku wuu la jiraa, islaamku wuu la jiraa dumarku inay wax bartaan, laakiin dabcan iyadoo wax weeyaan dee xishmadii iyo xishoodkii iyo wax weeyaan meesha qofku wax ku baran laftigeeda iyadoo la iska shaandhaynayo, meel wax weeyaan munaasib u ah waxbarasho waa inay noqoto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax cadho gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala qofku aan wax weeye aanu kasban, leanna aqoontan waxaynu la doonayna waxay tahay inuu qabriga berri ka maalin ay kuu nuuriso, qabrigaaga iilkaaga yara marka lagu dhigo dadku kaa soo noqdaan inay nuur ku noqoto waxbarashadan wax weeye qofku waxbarta. Marka haddii ay noqoto un waxa qofku wax u baranayaa qofku isagoo aan taa aan ilaalinaynin, runtii dee khalal badan baa runtii dhacaya. Waxyaalaha laakiin runtii aadka u muhiimka waxaa ka mid ah xagga barista dumarka ku saabsan macaahidda ama iskuullada dumarka. De hadda waxaa jiraba iskuulle u gaara dumarka, in runtii xoogga la saaro waxyaalaha dumarka aadka usii anfacaya, iyadoo cilmi kastaba naaficu yahay, haddana waxaa jira wax la yidhaahdo culuum gaara oo dumarka aad usii anfacayo, iyagu ay usii baahi badan yihiin, iyagu ay usii baahi badan yihiin.
Oo waxaa jira waxa la yidhahda ikhtilaaf u dhexeeya ragga iyo dumarka. Ikhtilaafka u dhexeeya ragga iyo dumarku, ikhtilaafkaasi waa ikhtilaaf Ilaahay subxaanahu watacaala uu sameeyey, oo Ilahay subxana wataala raggana si gaara u abuuray, dumarkana si gaara u abuuray. Khalqiga Ilaahay subxana watacaala uu abuuray ragga iyo dumarka, ikhtilaafka u dhexeeya waa ikhtilaafu takaamul, waa ikhtilaaf ay isdhammaystirayaan oo midba ka kale uu dhammaystirayo. Oo maalan tusaale ahaan hadda maanta dee waxbarashadii waxay leedahay, haddii maanta tusaale ahaan nin maanta tabiib u yahay ama nin maanta dhakhtar u yahay iyo nin maanta waxa weeyaan uu yahay maalan mudaris shareeco fiqigii wixii ku fiican, dee nin kasta wuxuu leeyahay takhasus u gaara. Ikhtilaafka u dhexeeya waa ikhtilaaf ay isdhammaystirayaan. Runtii mawduuca dumarka ku saabsan insha Allahu tacala jimcaha soo socdaan muxaadaro ka geli doona insha Allahu tacala, lagu soo iclaamin doono insha Allahu tacaala meelaha baraha bulshada. Marka runtii ay aad iyo aad muhiim ugu tahay dumarku si gaara inay usoo xaadiraan oo aad ay uga faa'idaystaan muxaadarada insha Allah. Marka waxaan doonayaa qodobka ku saabsan dumarka in xoogga loo saaro iyadoo culumtii oo dhan wax wey la barayo. Weliba si gaara waxaan hadda uga sii hadlayo, kelmadeedu sii wajahan tahay wax wey ay khusaysaa culumta sharciga, in wax weeyaan gabadhii ay ogaato culumtii maadiga iyada oo baranaysa oo maadigii wax weeyaan heer sare ka gaadhaysa, in cilmigii sharciga ay barato oo cilmigii sharciga ay ku dadaasho, oo waxa salaadu ay kaga ansaxayso iyo waxa soonku uu kaga ansaxayo iyo waxa cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisu ay kaga ansaxaysa inay barato inay waajib ku tahay. Oo waxaa dhici karta waxa weeyaan inay ku tasaahulaan baabka noocaas. Yani ragga qaarkood waxa laga yaaba dee raggii ninku hadduu dee meelaha masaajiddu marba xaadiraya, masjidka laga yaaba marba iyadoo oo kelmad waanaa laga jeedinayo meelaha inuu ka maqlo. Laakiin dumarka ilaa iyagu ay doontaan meelaha waanada iyo khayrka iyo cilmiga sharciga lagu baranayo mooye, dee waano inta badan iyaga soo doonataa ma jirto. Waa sida waxa weeyaan ay u badan yihiin dumarku. Marka waxaa runtii laazim ah inantu in ay ogaato inay jiraan xuquuq, in ay jiraan waxyaalo, masaa'il iyo axkaamo sharciya oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyada si gaara umuuro iyada u gaaro, tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo waxyaala waxa weeyaan ceebna ma aha. Waxyaalaha qofku inuu barto waa shay diintii ka mida weeyaan, xishoodna ma gasho waxyaalahaasi, xishoodna ma galaan. Caaisha radi Allahu anha ardaha waxay tihi: "Nicma annisaau nisaau lansaar." Dumar waxa ugu wanaagsanaaday dumarkii wax weeyaan ansaaree Madiine aanu ugu nimi. Waxa weeyaan xayaaga iyo xishoodku umuu diidi jiray nabiga inay su'aalaan waxay doonayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ima jiro, rasuulka Ilaahayow, waxaasaan la kulmaya, ka warran? Rasuulka Ilahay, dhiig noocaasaan arkaya, maxaan sameeyaa? Waayo xishood wixii ma laha, wixii waa diin, wixii waa cibaado, inaad Ilaahay subxana watacaala salaadii aad tukanaysa inay kaa ansaxday inaanay kaa ansixin bay dhex taallaa. Marka abwaabta noocaasa in ay bartaan oo ay u aqoon yeeshaan, ama macaahid u soo galaan iyo iskuullo, ama duruusta ka dhegeystaan. Hadda YouTube-ki maasha Allah wax kasta maanta waa ku jiraan. Abwaabta noocaasa in wax weyn ay dhegeystaan iyo muxaadaraadka nooca ku saabsan, in dumarka iyagu dhexdooda madaaris noocaasa la abuuro, la sameeyo. Hadda waxyaalaha aan hadda ku fikriya hadda waxaa ka mid aan isla soo qaadnay isbuuc dhaweyd mashaaikhda qaarkood oo macaahidda ama iskuullada wax ka dhiga, in la sameeyo muqarar u gaara waxa weeyaan dumarka, oo tusaale ahaan maalan buug ka kooban 100 warqadood ama 100 sabxadood ama kitaab 100 sabxadood ka kooban oo axkaamtii dumarku ay u baahnaayeen oo dhammaystiran, ama yani axkaam fara badan oo dumarku ay u baahan yihiin ay ku jirto, oo waxyaalaha dumarka u gaara, oo inantu markaa buugga ay dhigato ama axaadiista ama kitaabka ay akhrisato, fiqi iyo xadiis kuu doonaba ay akhrisato, marka ay ogaato waxyaalaha Ilahi subxana watacaala uu ka doonayo, waxa waajibka ku ah, waxa xaaraanta ka ah. Waayo walaalayaal, walaalayaal, adduunka waxaynu joognaa waa Ilaahay subxana watacaala cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala kownkaa dhan, jin iyo insiba, waxaan u abuur waa in anigu lay caabudo subxana watacaala. Dee cibaadadan walaalayaal waxa ugu horreysay markaynu ka nimaadno shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasul, waxa ugu horreeya waa salaadii. Marka salaadii in qofku uu ogaado maxaa shardiya, maxay kaga ansaxaysaa, maxaanay kaga ansaxayn, ma qof iska forforsanaya mise waa qof cilmi iyo aqoon waxaan u leh. Runtii waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima oo ay tahay macallimiinta dumarka wax u dhigaya inay xoog sii saaraan. Waxaad arkaysaa malcaamad dumarka wax wey wax lagu dhigayo ajrumi un wax wey la akhriyayo, ajrumi ilaa maytul afcaal. War Ilaahay ka boqo, ajrumi ilaa maytul afcaal iska dambeeyaane, bal horta waxaa ka horeeya kutub kaloo kasii muhiimsane intaan horta la gaadhin daraba Zaydun wa Camrun, xaaladaha Zayd iyo Camar waxyaalaha ka muhiimsan baa inantan haysta oo wax weeyaan muhiim ay tahay in wax weeyaan ay barato. Marka taa horta xoog horta loo saaro, taa horta alla baro, taa horta alla baro. Runtii walaalayaal, dee waqti baa inaga soo galay. Waxyaalaha runtii kale muhiimka waxaa ka mid ah ardayda wax weeyaan ku jira jaamacaadka iyo heerkaa sare in wax weeyaan la baro waxyaalo jaanibiya, oo tusaalehaan matalan hadda qofkaas wuxuu baranayaa shareeco ama wuxuu baranayaa xadiis ama wuxuu baranayaa fiqi. Waxyaalo u muhiima ayaa jira qofka, oo sida matalan taariikhda oo kale. Waxaa ka mid ah matalan taariikhda, qofku inuu ogaado dadkii hore qaabkay ahaan jireen, say u dhaqmi jireen, akhlaaqdoodu say ahayd. Waa in qofku horta u ogaada dunidan ragga rag baa ka horreeyey, dadkan dad baa ka horreeyey, aqoontan maanta aynu barano aqoomo kale oo kasii horreeyey ayaa jira, barashooyin kasii horreeyey ayaa jira, dadkii hore halkii gaadheen. Waliajli hada taariikhda in la akhriyo, siyarka iyo waxaweye tarjamooyinka ahlulcilmiga in waxaweye la akhriyo, waxyaalahaas waxaan u arkaa inay tahay daruuri.
Qodobka ugu dambeeya lixaad waa qodobka ku saabsan masaajidda tacliintiisa iyo qaabka wax loo hagaajinayo. Runtii masaajiddu waxay u baahan yihiin in dee dadka wax weeyaan maanta wax lagu baraa waa shay aad iyo aad u muhiima, laakiin runtii waxay u baahan yihiin in si kooban wax weeyaan ardayda wax lagu dhigo. Maalan tusaale funuunta ardayda loo akhriyayo in wax weeyaan la tartiibiyo oo si wax weeyaan yani tabaqaat loo kala sameeyo ardaydii, oo xalqadan iska furan ee tusaale ahaan maalan qofku shiikhu uu dhigaya ama macallinku uu akhriyaya, ardaygu albaabka intuu ka soo galo iska soo fadhiisanaya xalqadu doono laga daayo, oo xalqadii wax weeye loo yeelo arday qoran, ardaydaas wax weeye lala xisaabtamayo, ardaydaasoo wax la weydiinayo, ardaydaasoo imtixaanaad laga qaadayo. Yani duruusta masaajidda waxaa loo geli karaa sida wax weeye duruusta nidaamsan ee wax weeyaan iskuullada iyo macaahidda oo kale. Runtii waxyaalo fara badan baa runtii u baahan hagaajin baabkaas, laakiin biidni illah caza wajal waxaan rajeynaya inaha aan tilmaamay inay noqon doonto insha Allahu tacaala un yani iftiimin kooban biidn illahi tabaaraka watacaala. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.